Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, ee muddooyinkii u dambeeyey socdaalka shaqo ku marayey deegaanada xeebta waqooyi ee Somaliland, ayaa soo kormeeray fadhiisimada ciidamada ee aagaga xeebta iyo gobolka Awdal. Waxaan u soo maray fadhiisimada ciidanka Geerisa, Madaxdaaley, Xariirad, hubka dhigista guutada 19aad iyo taliska aagga galbeed ee deegaanka Goraya Cawl. Safarka wasiirku ay ku wehelinayeen hogaanka howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Axmed Hurre Haariye, taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka, Gaashaanle Sare Yuusuf Iimaan Diiriye, iyo madax ka socota wasaaradda gaashaandhigga ayaa maray deegaanka Geerisa oo ay halkaasi salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan saldhigga koowaad. Waxaanay uga sii gudbeen kormeer ay ku tegeen qeybaha ay ka kooban tahay xerada Geerisa, iyagoo uga sii gudbay deegaanka Madaxdaaley oo ay degan yihiin talis ka mid ah saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ururka koowaad. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa si isku mid ah ay uga mahad celiyeen dhammaanba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka xerada Madaxdaaley. Waxaa ka mid ahaa hadaladii kala duwanaa ay mas-uuliyiintu halkaasi ka jeediyeen. Taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Yuusuf Iimaan Diiriye, ayaa sheegay inay maanta ku faraxsan yihiin kormeerka ugu yimid wasiirka gaashaandhiggu sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaanu xusay in ka taliya saldhig ahaana ay tahay markii ugu horreysay ee wasiir ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland uu soo booqdo deegaanka xeebta ay ku sugan yihiin ciidanka qaranku. Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay oo hadallo kala duwan u jeediyey goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Axmed Hurre Haariye. Waxaanu sheegay inuu aada ugu mahadnaqayo salaana uga sido taliyaha ciidanka qaranka, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, sida hagarla'aanta ay ciidanka qaranku ugu shaqaynayaan qarankooda. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Waxaanu sheegay in ujeedada safarku uu yahay xogogaal noqoshada iyo isku xidhka wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin, kaasi oo si weyn uga mahad celiyey ciidanka hadhiya habeenba u taagan sugidda amniga iyo sida ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga difaaci lahaayeen wax kastoo khatar ku ah. Safarka wasiirka oo qaatay muddo 3 cisho ah ayaa ahaa mid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland uu ku soo maray dhammaanba fadhiisimada ciidanka qaranka ee deegaanada xeebta iyo galbeedka Somaliland. Xamse Gelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.